Oo Ilaahay raganimo siiyey baa wuxuu ka hadlayaa in uu been sheego. Kow, nin asaagiis ah inuu ku shaqaysto oo uu dhaho haa hebel baasaana, oo been sheego. Kan aad maanta beenta ugu hiilinaysid adigu beri kula ciloobaya, adigu cel kula noqonaya tomorrow, because you liar. Laakiin ninkaad tiraahda, "Waryaa, khaladka anigu kugu raaci maayo, saaxiib baan kula ahay, laakiin ninyow dhiiqaad lugaha kula jirtaa," ninkaad ku tiraahdid oo nin raga ah, muxuu ka oranayaa mataqaanaa? Wuu garanaya, wuu garwaaqsanayaa, wuuna isbedelayaa. Reer bicdiyahankaa kuu soo haray. Dagaal, xabad baa la riday, qori baa la qaatay, dhul baa la dhacay, waa la tuugsaday, bac baa la wataa, tuugo weeyaan, waa gaajo, tiibijay qabaan. Waa inta Gaalkacyo laydinka dhaho, Cumar Xamuud baana idinku dhaha. Intiibaa TikTok la timaadeen iyo weliba munaafiqnimo beena aad wadaan. Anigu xoolahan kaa sugaayo maa tiibayda isaga daaweysi? Aniga xoolahaad aniga isiinaysid maa bacda Gaalkacyo lagu sheegayo isaga baabi'isi? Anigu factigaan ku barayaa, inaan ku caayayaa u qabtaa, laakiin waa waxa lagugu sheego. Xantaadaan kuu sheegayaa, xantaadaa moog tahay. Aniga Maamulyuun baa lay dhahaa. Yes, reer Bicdiyahan waa ahaa, laakiin waxaan ahay xagala geel wax gunta la geliyana waan ka weynaa. Soomaali oo dhan baana ay wadata, ama hay caydo ama hay ammaaneen. Waana doqon qofka dadka o dhan wada taageero, waa doqon. Qofku waa inuu mucaarad iyo muxaafidba leeyahay. Anigu labadaba waa leeyahay. Somaliland maa timaadid, waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya. Soo bil Ramadaan maaha, gurigaanaan ka guuraya. Gabadha markii dhaweyta waa anigii wacay, kan kama wici karo, kaasaan ka waca. Haddii ay tiraahdo guriga maalintaasaad u guuraysaa, waa raraya guriga. Marka la raraya waa la duubaya, laakiin apartmentigaan u guurayo ma idin tusayo. Kow, laakiin maalinta aan guuro oo alaabta inta aqalka la iisoo dhaqo, la ii unsiyo, la ii clean gareeyo, oo alaabta la guro, jikadaa laga bilaabaya, gabadha shaqaalaha iyo gabarh kaloo kabarwaa aba baan soo kareynaya, laba qof oo kalean soo kareysanaya. So oo alaabta la ii guro hoose oo dhan la raro, khaanadihii unsan maryahayga lagu soo guro, oo gurigii lasoo dhaqo, jikadii la dhaqo, musqushii la dhaqo, meel walba la dhaqo, kiimika lagala daalo, unsi guriga lagu soo gurigiiyo carafka Kenya, money talk, lacag baa shaqaynaysa. So waxaan rabaa maraa maanta oo dhan baan ku raadinayay, xaggee aada kabtan? Naga tag. Maanta oo dhan baan waxaan raadinayna qolalkaasoo layga caaya ayaan rabay intaa iisoo duubtid, inaakaan iisoo dhigtid, nacalaa shaydaan ku yaala, yaa ku matali kara aniga? Soo qabso meeshaydaan. Waxaan caawn maanta oo dhan baan tolaaya, kabtanow, kabtanow, baayoogayay, kabtanow kugu hayay. Marka kabtan wuxuu yahay lama yaqaano cid dhashay. Jaakadhaa madow baa dhashay, qabiilkiisu waa foosto asna. Kabtanku waa foosto, maamulyihin busideeda kulu foosto yahay. Marka haddaad aragtid gabar walaashaayo qaraabanayso kalaabiyada aadda, haa eedo, biisiga shaqayso eedo, waa kugu kaftamaye. Mar horaan ku rabaya inaan wax ii xiriirisid, hadda maahane, inkastoo ay tolka dhexdiisa ahaydo aad xoogaa inaad ka gabanaysid laga yaabay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Anigu maamuliin markaan ahay meeshaan, kuwa igu caayo iyo kuwa igu ammaano iyo kuwa i jecel iyo kuwa inicib, midna kuma kala jecelin. Aniga kii inicib waa iska celiyaa, qaniinyan qam inta dhahaa qaaq kaga yeersiiyaa. Reer Bicidyahan way jirtaa inaa idinka dhashay. Maxamed Cali soo qabsanaysaa, inaa idinka dhashay way jirtaa, laakiin anigu waxaan ahay xor. Inaad xornimada ii diidaanna waa laga qurux badan yahay.
Maamadii waa ku salaamay.
Soo dhawow Maxamed Cali.
Bal ii waran seeta baryahan, aad baad u kacsan tahay oo lifekaagaa torobaa, aad baad u kacsan tahay, karbaashkaagana waa socdaa.
Maxamed Cali, waxaan u kacsanahay Hameenkii qolkii Yubos aan iska gelgeli jirnay oo la iska sheekaysan jiray oo qolalkaas aan geli jiray ka mid ahaa, wixii qadarta ahaa oo ka dhacay baa waxna laga qaban waayey, lagana fadhiyi waayey. Reerkii Majeerteen ahaa oo weliba Cumar Maxamuud iyo reer Bicidyahan, haddaan Majeerteen kale ka soo tago, qolkii bay habeenkii waxay ka qaadeen cudur. Cudurkii ay ka qaadeen waana daaweyn waayeen, ya waana ka bixi waayey cudurkii. Gabadhayadii, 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 hal gabar ma ahayne, gabdhihiinni baa meesha tegey, weliba habrihiinni baa tegey meesha. Anigu qolkaa markaan tegayey anoo iska socdaan tegey. Okay, Maama Faranko waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Majeerteen, waa gabar dulman. Ayaduna way tagtay. El rixin arkaysaa, rimix madayda miyaa la or jiray? Laba jidiin.
Sax.
Laba jir walaal ma ahane, laba jidiin baa walaalo ah. Waxay tiri tolkaas gabadhi. Mama, what happened? War gurigayga biyaa qaatay. What happened? Mama, go. Go downstairs, go. Go downstairs. What happened? What the? Mama, go to work. I told you that this Mama. Go downstairs, go. Go downstairs, go to go. Go.
War maamuliyada guriga biyaa ka qaaday. Guriga biyaa qaaday, biyaa qaaday, xaaladdu waa adag tahay. Waxaa Siciid laba nin baa ka dambeeyey.
Soo raadsan lahaa waa maya. Marka dhaliinka iyo anigu landlord baan ahay, Maraykan baan guriga ku lahaa, weliba sharciga hore kala dambeeyo. Aniga qofka waxaan isugu nimaanaa right iyo sharci. Markaad isi iyo korontadaas oo kale ama biyahan oo kale ama guriga aan markaan ii imaado inaad ii samaysaan. Anigu adigu ma soo aadin, waxaan aadaa xusnaan aadaa oo fiican mataqaana wixii guriga aan uga baxo inaad ii dhamaysa. Hal mar baan kuurtay, markiina waxaad samaysay anigu ogtay, anigu waa ogaa, Ilaahay waa ogaa.
Waxaa sameeyey waxaan sameeyey no, waxaa sameeyey waxaa sameeyey sheega
Waxba ma arkaa soo Aniga ciyaal ciyaalkii waa anigu ciyaal ahay.
Korontada waa aragtaa, korontada aniga waa maqlaa. Korontada
Anigaa ku
marka maamada waxay dhahday korontadii aan gatay, laakiin lacag
Ma iga dhaadhicsiisay oo tiraahda
waa
soo
laakiin waa isku dayay, waa isku dayay.
soo Calaa ayati xaal, waxaas maama waa laga soo tegay, waa baas, waa dhamaatay. Commentigiina aniga waxaan naag hadasha, public figure baan ahay.
Waa si fiican oo xushmeeyaa, waa mudan tahay.
Ma qaatayo aniga dadka codka lahayn ee guryaha degan ka xishooda waxay u baahan yihiin u qabtaan.
Waa ku Kaan camalka waxaan qabanaynaa ku sheegaa
Aniga guriga ku guuraya
laakiin waxaan waa ogahay.
goormaa guuraya? Waa bishaan guuraya.
Waa kuwa
Aniga guri baan ahay, guri keliisa gurtaa hadaa iga noqonaysaa ma sheegin.
Oo camal
Waxaa guri baan ku kiraa, dabaq tobnaad baan ku kiraa.
ma wax makaayay.
Haddaad diidaysaa xaq baa u leeyahay, guriga diidaysaa, laakiin aniga xaalkaan shalay gabdhahan ii imaaday guriga degan Hindida ah oo brownka iyagoo kaa qaba.
Ma ma guriga anaga waa imaadeen.
Waa waxaa kaa tabaanaya, waa u gooyay because waxba kama qaban karo.
Maxaa solution Ma
Video baa geliyey, waa sheegay mise odayga aabbahayaa u sheegay, adaan kuu sheegay, maa u sheegay, wax kale ku taagan.
waxaan solution waa ogahay. Abuufi anaga waa dadaalayna mogtahay. Dadaala ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada. Anaga fiiri, anaga bini'aadanaa.
Aniga video kaama duuban, maxaa aan daaqadda ma joogo, aniga kaama duubin.
Ma ma video ma ani ayaga waxaan dhahay adaka bini'aadan anaga mogtahay. Wallahi dadaalka aa
Gurigayga kaamira kuma xiri kartaan, qofka uma xiri kartaan.
wallahi bilan geliyey kaamirada maaragtay fiilaa loo baahan yahay in oo aadaysa.
Waxaan intaan bilood gurigaa deganahay, adiga indhaha ku yeeshay kaan hadda daaqadda halkaa sooma arag inta fiftiin inaan ku noolaan karo gurigaas. Wax fiican baa
Hadda wax fiican ma khalad khalad waa leedahay.
gurigayga aniga qur-aanka daari maa 24 saac qur-aan gurigayga kama joogo. Ma fahamtay?
Marka waa ka khaldan tahay
Wixii aad ku khaldan tihiin guryaha dhisataayeen dadka ilaaliya.
waa cadaystay
Anigu haddaa ilaalin weydaan shaksi baana waana baxaa dad masaakiinaa jira.
dembi dembigaan ilaahay xaggiisa ka gelayna, fahmaysaa? Taas dembiga ilaahay xaggiisa ka gelayna laakiin aan aan dhahay dadkii wax baa igu soo sheega.
Ha, aabaha xataa waa u sheega halkaan albaab samey baan ku yidhi.
Waa ii sheegay.
Halkaan anaa good idea weeyaan buu yidhi, idea fiican weeyaan buu yidhi.
Ha, good idea waa
Ha, halkaan albaab u sameeyaan ku idhi si maalin walba gabadha guriga ka shaqaynaysaa wixii yaroo la daadiyaa u soo uruurisa. So wax fiican maaha.
fiican waa.
Marka idinkaan idin siinayaa.
Bas albaabkaasay waa jiray ko kaamirada waa jiray oo biyahaas dad badanaa soo dhahay F1 hataa waa hadashay, hataa waxaa jiray magaciisa digital maaragtay biyaha soo weyneeyo jaranjara aluminium maanta ma ogaas waa wiiganeed waa dhameeya shaqada.
Adiga gurigan waa inaan guuraan rabay awal xaafadda lagu guuro. Gabadha ay tiri guri baa kor ka bannaan, waa soo galay, waan degayaa.
Maya, alxamdulilah mashkuul haddaa way sii fiican tahay.
Soo maaha maadaama aan degayo, laakiin weli dad baa degan, dad baa soo degaya.
Qabow waaye. Waa wallahi waa hadda waa lacagtii waa u sheegay.
Please, xaqa iska ilaaliya.
Hataa waxaa jira problem waxa waaye aan keligii maaha dadka degan hataa maaragta dadka message aan qoraay waxaan dhahay niyow ilaahay adiga cabsado.
Community kale maa samaysaan, ma ila tashataan inta xaafadeeda ma iga faa'iidaystaan, ma bishii hal maalin dadka xaafadda degan soo dejisaan oo meesha hoos oo baa isugu keentaan oo u qudbaysaan oo tustaan guriga inuu dad leeyahay. Ma tustaan, ma samayn kartaan?
Good idea waaye, laakiin problem waxa waaye ma no no, just solution and see mogtahay aniga waxaan ku sheegay solution see waxaan dhahay naagaha iyo nimanka maaragta dadka qaarkiis waxaa jira naaga guriyaal oo nimankooda dibadaha jira.
Wax problem ma jiro, wax kasta problem baad ka dhigtaa. No problem ma keeni. Ha,
Marka dadkaas in mobilize gareynayna hoos aan keenayna iska ceeb maho hadda nimankooda joogo ma ogolaanaya.
anigu soo dibad kama imaanin.
Ha.
Soo haddii la keena dibadda soo guriga ma degana. Soo qof maadaa caawinaya albaab bay qabtaa, waxaas soo fadhiistay.
Maya.
Rulka iyo regulationka gurigaa ka weyn, xataa guriga kuwa leh oo gatay waa la keeni karaa, waa la keeni karaa.
Waa u diray Hindiyaal maaragta Hindiyaal waa u diray xataa.
Ceeba naag baa nin maxay dibadda hadaa dibadda Baa danyara, mid baa gaajaysan, mid walba dhibaato leeyahay. Inaad ka warqabtaan xaqa u leedihiin oo anaga isugu kaaya keentaan oo aad tirahdaan xataa qofkii dhibaatooyin gaara qabta waa noo sheegan karaa. Please, waxa la idiin sheego ka faa'iidaysta. Ha, aniga waxba ma aha, aniga biyahan hadda ii keenay mooyaane, biyahan hadda markaa iisoo degto musqushaan xataa biyaheeda xitaa anaa markaysa saxanka wajidhaqa biyihiisa, xataa darbigiisa biyaha ku socdaa guriga wuna dumaya. Armaajada haddaad shay gashatid way uraysaa, waxay la uraysaa waxa weeye derbigaa biyo ku socdaa. Derbigan tuubadaas waa halaysan tahay Dhinacaan jikada, dhinacaan musqusha oo saxanka waji dhaqa.
Tubada dhinaca.
I believe inay biyahaas tuubadaas dhibaato ka timid inay derbigan armaajada halkaan ku taallaan.
Laakiin waa socdaa ma.
Ma arag anu biyo socda, waa xiray. Gurigan biyaha ha laga xiro, derbigan ha la jeegareeyo, biyaha ku socdaa. Gurigayga haddaa gashid bakteriyaa ka uraysa, maryaha haddaa qaanada gelisid waxay iga lahaa weligood xaraysnaa, kulli waa la dhaqay, wiilkan baa hadda dadka ii dhaqay. Marka guriga wuu dumayaa haddii aan biyahaas liiga aan laga qabanin. Waxaan idinku sheegayaa guriga idinka iskale. Aniga haddaan biyaha iska qaban lahayn, gacanta ka saari lahayn, aqalkayga oo dhan biyaa qaadan lahaa, roogayga oo dhan waa qoyi lahaa. Marka maamo, aniga wiil naagta iyo hooyanimada waa gaar, laakiin business baa inaga dhexeeya. Waa inaad businesska fiirisaa. Ha, marka thank you inaa imaateen. Mr. Guddigaana ii soo dira, waana mahadsanteena durba ii timaadeen.
Same, thank you so much.
Ah, you welcome, mom. Thank you. Yeah. Yaab badana. Wow, interesting. Maxamed Cali ma dhaca, muxuu qolka iigu daadihin waaye? Gurigayga biyaa nagu jabay, tuubbaa jabtay, tuubbaa jabtay. Waxa dhacaya makana?
I'm taking this.
Eh? Hello? Ah, yes, please. Thank you. Mama, open the door. Ha, mom, abay. Hello? Soo gala baayo, lifekan ku jiraa weli. Biyaa i qaatay. Marka asxaabay.